Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa Som News Muqdisho. Kusoo dhawaada warka TV-ga. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar. Ku dhawaad 10 ruux oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Berbera. In ka badan 100 arday oo ka qalanjibisay jaamacadda Sombridge oo maanta qalanjibintooda xaflad looga dabaaldegayay lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Iyo Mareykanka oo saddex ruux oo ka tirsan Al-Shabaab ku dilay gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadani kuwo kol faahfaahsan oo diyaar garooba.